Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada channelkeena meel walba aad joogtaan. Waa anigii oo soo noqday. Aad ayaan u mashquulay, howlo adduun ayaa iga daba yimid. Dhammaantiinaasaa mar walba noola joogtaan, ii sugeyseen, iigu xiran tihiin, aad ayaan idinka mahadcelinayaa. Maanta buskudkan ayaa noo wadaa, sidii aan u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey. Daawasho wacan meel kasta aad joogtaan, mar kale soo dhawaada. Halkan waxaan ku haystaa waa hal koob oo sokor. Sokorta waxaa waaye tan bowdharka ah ama icing sugar, qof walba sida u garanayo. Sokorta shiidan sababta u isticmaalayan waxaa waaye markii buskudka aad qasanaysid way ka fududahay midda kale oo caadiga aan isticmaalno oo shaaxa ku darsano. Halkaana waxaasna ku haystaa waa hal koob oo butter ah ama subag, buuro, qof walba sida u garanayo. Haddaadan butterkaas markaa aadan gacanta ku hayn, waxaad isticmaali kartaa subaga caadiga ah. Sokortii iyo subagii waa ii diyaar. Waxaan qaadanayaa bahashan, waan ku walaaqayaa. Aad ayaan rabaa inaan isku dhexgeliyo. Marka sokortu waa budo, marka hore xoog hadaa u walaaqdid way kugu daadaadanaysaa. Aayar waan wadaa, waan isku garaacayaa labadooda ilaa ay iska dhexgalaan oo si fiican ay iskugu qabsadaan. Waan soo qaraacay, waan soo qasay, waan soo dhexgeliyey, waa diyaar. Saanay kusoo baxeen. Waa taasaa, waa butterkii iyo sokortii budada ahayd. Wax kale oo extra kuma darin, labadaas bes waaye. Intaan waa ii diyaar. Hadeertaan waxaan ku darayaa oo aan halkan ku haystaa waa koob barkiis oo saliid cadey ah. Waxaan rabaa hadeertaan saliidda iyo butterkii iyo sokortii inaan si fiican iskugu garaaco, sidii aan markii hore iskugu garaacay oon isku dhexgeliyay ay isku qabsadeen sokorta iyo butterka. Hadeertaana saliidda ayaan ayadana si fiican u dhexgelinayaa. Waa kanaasaa ujeedaan, waa diyaar. Waan isku soo qaraacay saddexdii shay, waa sokortii iyo butterkii iyo saliiddii. Intaas hadda waa inoo diyaar. Waxaan kaloon hadda rabaa inaan ku daro, maadaama aan intaan si fiican isku dhexgeliyey, hal xabo oo ukun ah. Ukunta kama badinayi maadaama uusan badnayn buskudka, wax yar ayaan kariyey. Marka ukunta hal xabo keliya ayaan isticmaalayaa, waan ku garaacayaa ayadana sidii oo kale. Waxa dhanba waxaan rabaa wax yar oo ishaysta inay noqdaan, ma rabi wax kala socsocda ama kala go-an inay kusoo baxaan. Intaas hadeer waa ii diyaar. Waxaan ku darsanayaa hal qaada yar oo ah vanilla. Vanilla markaas hadaadan gacanta ku haynin wax dhiba ma lahan, heel yar shiido ama tun, kabacdi hal qaada yar ku cabir ku darso. Heelkuba waa caraf asaga. Hadaa markaas vaniilada haysidna vaniilada. Markaas wixii adi gurigaaga kugu yaala waxba ha isdhibin, jikadaada le dib ugu noqo. Waa diyaar hadda. Intaan everything si fiican ayay isku dhex galeen, ready ayay yihiin. Waxaan rabaa hadeertaan inaan ku bilaabo burka. Burka aan isticmaalayaa wuxuu yahay 3 koob oo bur ah. Hal koob aan ku daray, kii labaad waa kana, kii saddexaadna hadeertaan ayaan ku daray. Waxaan kaloon ku darayaa hal qaada yar oo ah baking powder. Ma ka badinayo baking powderka because ma rabi buskudkan inuu fuuro. Waxaan rabaa buskudka saan u dhigo weelka aan ku dubayo inuu uga soo baxo, inuu ballaarto ma rabi. Bahashan ayaan hadeertaan wax yar ku qasayaa, gacanta ma rabi inaan isla markii la galo, wax yar ayaan isticmaalayaa. Waa kaasaa, wax yar oo bur ah ayaa haray oo qalalan, inta kale way isqabsatay. Dan maxaan sameynayaa? Gacantayda ayaan la gelayaa, gacanta aan iskugu keenayaa because waa lagama maarmaan gacanta. Haddaadan isticmaaleyn markaas mashiinka kuu qasaayo. Burka wuu yaalaa, laakiin laysma dhibo, sometimes shortcut wax dhibo ma lahan, gacantaada ayaa la iskaga qastaa. Waa kanaa burkii waan soo qasay, wuu isku imaaday, wuu isdhex galay, si fiican ayuu noqday sidii aan rabay. Saa ujeedaanbo intii aan isku daray qiyaasta si fiican ayay iskugu soo baxday. Wax extrana kuma darin, waxna kama reebin. Intii aa ii jeedeen aan isku daray saas ayay kusoo baxday. Halkan ayaan dhigay marka dhulka. Waxaan rabaa wax yar inaan si fiican u xasho oon isku dhexgeliyo. Waa kanaasaana u xashay, waa diyaar hadda burka. Waxaan sameynayaa hadeertaan dhexda ayaan ka jarayaa. Waxaan ka dhigayaa labo jab. Labada jab laba si ayaan rabaa inaan u kala isticmaalo oo laba wax ku kala daro. Marka waa isla arkaynaa, stay tuned.
Waa diyaar hadda, labadii jab ready waaye, waana isla egyihiin. Waa kuwaanaa labadii jab aan kala gooyay burkii. Halkan waxaan ku haystaa waa burka caadiga ah oo aan markii horeba ka qasay burarkan kan sabaayadda aan ku qasano malawaxa. Halkaana waxaan ku haystaa waa cocoa powder, asagana dhexda ayaan wax yar saas uga duleelinayaa. Waxaan ku darayaa 2 qaado oo bur ah. Kanna sidii oo kale asagana dhexda ayaan ka duleelinayaa. Waxaan ku darayaa cocoa powder, 3 qaado ayaan asaga ku darayaa. Sababta aan burka ugu daray kan kale maxaa waaye ayaa laga yaabaa inaa isweydiineysaan. Sababta ugu darayo waxaa waaye cocoa powderga kan ku daray markaan xashaayo burka uu adkaana uu isbedelaa. Marka labadii bur saysan midna soft u noqonin midna adayg, burkan ayaa dheelitiraya. Midkan cad hadda aan burka ku xashaayo iyo midkii aan ku daray cocoa powderka isku mid ayay noqonayaan, ma kala adkaanayaan, ma kala jilicsanaanayaan. Burkan marka dheelitir ayuu u sameynayaa. Waa kana, waan soo xashay kii cocoa powderka, saas ayuu kusoo baxay. Midkii kalena waa kana asagana oo burka aan ku daraayay. Labadoodii waan xashay, laba kuus oo isla eg ayay noqdeen, mana kala adka, ma kala jilicsana, waa isku mid. Cocoa powderka markii aan ku daray burka sidii uu noqday ayuu midkan cad asagana noqday. Ma rabi midna inuu kusoo baxo jileec, midna adayg. Marka saan waxaa waaye waa dheelitiran yihiin. Hadda bacdan ayaan qaadanayaa, waan ku duubayaa. Mid walba bac gaar ayaan ku xirayaa. Haddaadan bacdan ani isticmaalaya aadan haynin, wax dhiba male, bacaha yararko adeega oo nadiifka ku duubo, wax dhiba malahan. Because markastaan soo adeeganayna baca ayaan kusoo adeeganaa, bac lagama weynaayo ama bacaha sokorta iyo lagu cabiro yaa, taas xataa waad ku xiran kartaa, wax dhiba ayadana malahan. Hadda waxaan sameynayaa markii aan mid walba bacdiisa aan ku xiro, waxaan gelinayaa fridge-ka. Waxay ku jirayaan 10 daqiiqo, wax badan ma u deynayo. 10 daqiiqo kabacdi waa isku soo noqonaynaa. Waa kana, waan kasoo bixiyey labadii bur, waa diyaar. Bacdii ayaan ka fiiqayaa. Jabkii caddaa waa kana, jabkii brownka ahaana waa kana asagana. Labadoodiiba maasha Allah ayay kusoo baxeen. 10 daqiiqan fridge-ka u daayay, then waan kasoo bixiyey. Hadda waxaan sameynayaa jabkan cad ayaan rabaa inaan fidiyo. Marka midkan brownka ah dhinac ayaan sii dhigayaa, shaqadiisa hadhow ayaan gelaya hadduu Ilaahay idmo. Waa kana midka cadaankan fidinoyaa. Marka aan fidinayana fidis oo caata kama dhigaayi, waxaan rabaa xoogaa inuu hilib leeyahay, zaa-id uma caateynayi. Haddaan zaa-id caata uga dhigo hadhow buskudki wuxuu kusoo baxayaa zaa-id qaliir uu noqonaa ama caato. Diyaar waaye hadda, waa kana saan raban u fidiyey, xoogaa hilib ayuu leeyahay. Cookie cutter-gan ayaan ku jarayaa ama caagan yarka ah. Labadan dhinac waa isticmaali karaa, kan oo wax ubaxa leh iyo kan kale. Marka kan plain-ka ayaan rabaa inaan isticmaalo, midka kale ma rabi, sharaxaad ma rabi. Waxaan rabaa oo iswato inuu noqdo buskudka. Qofkii jecel oo haysta bahashan dhinaca kale waa ku jaran kartaa, wax dhiba ma lahan. Hadda waxaan sameynayaa burka dhinacyadan ayaan xoogaa ka bibixinayaa saan ula baxo kuwii aan jaray. Saa ujeedaana wax bur dhan dhulka kuma shushubin markaan fidinayo, uma baahna. Waa kana, waa diyaar. Qaybtan halkan ayaan ku haystaa, hadhow ayaa mar kale fidinayaa. Buskudkii waa kana, saan ayuun iigu soo baxay oo aan u jaray kulligood. Kii kalena waa kana. Marka hadda waxaan sameynayaa inta hartayna sidoo kale waan fidinaa, waan jarjarayaa, waxaan ku safayaa weelkii aan ku dubi lahaa. Waa kana, waan soo saaray. Saan ayuu kusoo baxay, roundiyaal ama wareeg qurux badan oo aan kala dheerayn. Hadda waxaan sameynayaa qeybtan halkan ayay ii saarnaanayaan, iskumana dhaweyn, space ayaan u dhexeysiyay, waa ujeedaan. Waxaan rabaa haddeer inaan fidiyo qeybtii brownka ahayd ayadana. Labada bur mid walba shaqo gaar ayuu qabanayaa. Kii cadaanka shaqadiisii hadda waan soo dhameeyey, midkan brownka ayaan shaqadiisa dhexgalayaa. Marka waan fidinayaa isagana sidii hore aan igu soo sheegayba. Kan brownka laftirkiisa waxaan u fidinayaa si yar oo cayilan, ma rabi caato inaan u fidiyo, waa isla arki doonaa.
Waan fidiyey, waa diyaar saa ujeedaan asagana. Haddana waxaan bilaabayaa inaan jarjaro. Waxaan isticmaalayaa bahashan fondant cutter ayaa la dhahaa, oo bahasha fondantka ayaa lagu isticmaalaa oo keegaga. So haddaa rabtid buskudkana waa ku jaran kartaa, waxay diideysa malahan. Shayga mar hadduu kuu yaalo, sidii adiga aad jeceshaa u isticmaaleysaa. Floweryaal yaryar oo qurux badan ayay sameysaa. Marka saddex waaye, number one iyo two iyo three ay kala tahay. Marka oneka iyo ma isticmaalayo threega, kan dhexe ayaan isticmaaloyaa oo twoga ah. Oneka aada ayuu u yaryahay, threegana aada u weyn yahay. Marka kan dhexe ayaan isticmaaloyaa. Waa ujeedaan floweryaashaasa kasoo baxay, kulli waan soo wada jarjaray, waan kasoo bixiyey. Saanay kusoo baxeen floweryaal yaryar oo qurux badan. Shaqadii aan ku qaban lahayna aan guda gala. Hadda waa kana flowerkii hal kamid ayaan soo qaaday. Waxaan korka ka saarayaa buskudkii qeybtii caddayd oo aan usoo jaray wareeg ama roundi. Waxyar ayaan gacanta ku taabanaa si ay ugu dhegto. Waa kana haddana mid kale, dhexda ayaana ku aadinayaa. Ogaada, waa inaad dhexda saartid. Waa buskud iska simple ah, wixii gurigaaga yaala le ku sameysa waayo. Wax weyn kaama rabo, shaqo badan ma rabo. Waa ujeedaan, waa un burkaagii qaso, laba xaba ka kala dhigo, yaa midna brown midna cadaan, isku sharax, waa isku dhammaatay. Shaqo badan uma baahna, qarash badanna uma baahna, wixii aan guriga oolin ma ahan. Intaan hadda waa ii diyaar. Halkan waxaan ku haystaa waa wax yar oo bur qeybtii caddayd aan ka reebtay. Shaqo ayaan isna ku qabanayaa. Waxaan u reebay, waxaan goosanayaa jab yariis. Waa ujeedaan, aada jab u yar. Waa kaasa, labada gacmood ayaan ku wareejinaya. Waxaan rabaa wax yar round inuu ii noqdo. Waa kaasaa, waa diyaar. Maxaan ku sameynayaa waayahe? Waxaan ku sameynayaa oo aan rabaa inaan saaro buskutka qeybta brownka, kor ayaan ka saaraa suu flowerka qurux u noqdo. Flower oo iska qalalan ma nuuraayo ma aho. Marka saan ayaan u saarayaa, gacanta ugu wareejinayaa. After wareejis waxyar gacanta kale aan iskugu keenayaa. Ubaxa qeybta brownka ah ayaan dhexda u gelinayaa. Waa kana, saddexdaana idinku tusaaya, inta kalena waan soo sameynayaa, waa isku soo noqonaynaa. Waa kana, halkan ayaan kusoo diyaarsaday. Waxaan rabaa inaan geliyo ovenka. Ovenka mar hore ayaan shiday, kor iyo hoos ayaan shiday. Wuxuu ku joogaa 180, wuxuu ku jirayaa 8 ilaa iyo 10 daqiiqo. Then markaan kasoo bixiyo waa isku soo noqonaynaa. Waa kanaa buskudkii uu soo dumay si qurux badan, maasha Allah. Brown zaa-ida inuu galo lama rabo, inuu zaa-id u guduuto lama rabo. Waa ujeedaan, waa cadaankiisii uu wataa, isma bedelin wax badan. Geesaha ayaa wax yar oo guduuda kasoo galay iyo hoosna uu ka guduutay. Micnaha waxaa waaye diyaar waaye buskudka. Mar hadduu buskudka hoos ka guduuto, geesahana wax yariis uu soo galo guduudku, waa diyaarsan yahay. Halkan waxaa iigu diyaarsan oon ku haystaa waa sisin. Sisintan ayaan isticmaalayaa inaan ku sharaxaan rabaa. Waxaan kaloo halkan ku haystaa, baaquliga iigu jirana waa malab. Asagana malabkana sharaxaada ayuu ka mid yahay. Haddana waxaan guda galayaa sidii aan u sharaxi lahaa oo aan u decorate gareyn lahaa. Brushkaas ayaan waxaan ku isticmaalayaa malabka. Malabka waxaan rabaa inaan mariyo geesaha. Sababtaan u marinayana waxaa waaye sisinta say geesaha hadhow ugu dhegto. Malabka ayaan marinayaa. Malabku waa koolo. Waxaan rabaa inuu hadhow uu ku dhego sisintaas. Malabkana kama badinayo, saa ujeedaan, si yar oo light ayaan u marinaya. Haddaan ka badiyo ama aan dhexgeliyo baaquliga malabka geesaha aan geliyo buskudka asaga aan dhexgeliyo, aana marmarin, wixii wuxuu noqonayaa wax dareeraya oo kala daadanaya, lama rabo. Wax yariisa oo light ah ayaan la marinaya. Waxaan ka rabnaa waa kooladaas. Waa kana, waa diyaar. Malabkii geesaha dhan waan ka mariyey. Waad ujeedaan saan u mariyey, ma dareerayo, ma badna, wax yaraa mariyey, si yaroo light u mariyey. Sisintii ku jirtay baaquliga ayaan soo qaadanaya, waan ku wareejinayaa. Waxaan rabaa sisinta intii meel oo malabka uu gaaray ama aan malabka mariyey inay qabsato ayadana oo ay gaarto. Sababtii malabka loo mariyaaba waxay tahay sisinta inay ku dhegto buskudka. Xabadii koowaad waa mariyey sisintii iyo malabkiiba. Haddana xabadan labaad ayaan rabaa mar kale inaan idinku tuso oo aan mariyo.
Waxaan kaloo idin sheegayaa, markaas haddaadan sisin haynin, wax dhiba ma lahan. Sprinkle hadduu ku yaalo ama wax yaroo chocolate ku yaalaan, waad marin kartaa. Waxaa kaloo marin kartaa lows haddaa haysatid. Wax yar waa qabanaya, waa shiidee lowska, buda kama dhigaysid, zaaid uma budaynaysid, wax yar oo burtuq yar oo meel dheera ku reebaya, kurtun kurtun yar ayaa ku reebaysaa. Then waa dhex gelinaysaa sida aan sisinta hadda u gelinayo. Ujeedaa, malabkii aan mariyey, sisintii aan ku wareejinaa. Saas ayaa sprinkleka ugu wareejin kartaa. Waxaad kaloo ugu wareejin kartaa asagana lowska. Waxyaabo badan ayaad u isticmaali kartaa inaad ku wareejisid, laazim ma ahan sisinta keliya. Even waxaad isticmaali kartaa qumbaha shiidan hadaa haysid, waad ku wareegsan kartaa. Everything, maasha Allah, ayay kusoo baxayaan. Waa kanaa buskudkii, waan soo dhameeyey, waan soo qasay, waan soo dubay, waan soo sharaxay, halkan ayaan soo saaray. Waxaan filayaa wax ka maqan inaysan jirin. Saan ayuu kusoo baxay. Inaad ka heli doontaanna waan filayaa, waana ku rajo weynahay. Meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leeyahay mar kale waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad mar walba noola socotaan. Waa kanaa buskudkii, sisintii geesihiisa way haysataa, sharaxaadii brownka ahayd tii ka koreysay, wax ka maqan ma laha idin leeyahay. Inaad ka heshaanna waan filayaa. Maadaama aan hadda soo noqday, insha Allah videoyaal badan oo qurqurux badan, macmacaan, cunto, everything waa idiin hayaa. Stay tuned. Mar kale soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.